Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo war cusub ka soo saartay caleema saarkii Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcaddiisa. Kenya oo la ogaaday ujeedka qarsoon ay ka leedahay xafiiska ay ka furanayso magaalada Hargeysa. Salaada Cali Jeelle oo ka hadlay amarkii dowladda federaalka ay ku soo rogtay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo. Maxaa looga hadlay kulankii gaarka ahaa ee dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga? Iyo Ilhaan Cumar oo qayb ka ah qorshe la doonayo in xilka looga qaado madaxweyne Donald Trump. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar. Ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad joogto ugu hesho wararka halkan aan ku baahina 24-ka saac. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Hana iloobin inaad like saarto muuqaalka. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. War qoraalaha oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu shaaciyay in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu waday in berri ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Madaxtooyada Jubbaland qoraalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in sababta dib loogu dhigay munaasabadda caleemasaarka ay tahay kadib markii dowladda federaalka ay ishortaagtay in Kismaayo ay gaaraan wufuuddii ka qaybgeli lahayd munaasabadaas, islamarkaana lagu casuumay. Jubbaland ma shaacin xilligaa la qaban doono munaasabadda caleemasaarka oo qabanqaabadii ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay ee ka socotay Kismaayo, waxaana arrintan niyadjab ay ku tahay maamulka Axmed Madoobe oo xilligan wajahaya culays siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad dhinaca hawadaha saartay garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga hortagto qabsoomidda munaasabadan. Sidoo kale dowladda ayaa dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku xanibtay diyaarad sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo doonayay in Kismaayo uu u gudbo islamarkaana uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Ha yeeshee dowladda ayaa ka hortagtay tallaabadaasi, waxaana ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo Sheekh Shariif. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa kasii daraya, iyadoo haatan xaaladdu ay marayso meeshii ugu darneed, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Xiisadaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisa ay ku dhiman lahayd oo lala rabay. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiriyo dadka ugu dhodhow inay Soomaaliya hogaankooda kusoo laaban karaan, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay u soo jeediyeen inuu diyaarad milatari ka raaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo si toos ah ugu tegaya Kismaayo. Inkastoo magaalada Kismaayo ay saaran tahay xanibaadii kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Kismaayo waxaa si maalinlaha u taga diyaarada dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka oo aysan waajib ahayn inay Muqdisho soo maraan ama Kismaayo laga celiyo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeediyay Shariif inuu ka baxo Nairobi islamarkaana uu qaato diyaarad militari, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiim ah kasoo qabtay, sidoo kalena saaxiib la ah hogaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif usoo jeedisay in isaga iyo wafdigiisaba ay sii doonto diyaarad militari oo ka qaada Nairobi, toosna u geysa Kismaayo kana soo celisa, balse waxaa warkaas diiday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif haddii uu raaci lahaa diyaarad milatari ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xidhiir la leeyahay Kenya, islamarkaana uu kala shaqaynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax in madaxweynaha ay ku qanciyaan socdaalkiisa Kismaayo inuu ku tago diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma guuleysan hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay. Ma cadda in xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee soo jeedintan sameeyeen ay sogaayeen. Waxaa macquul ah in Kenya danteedu tahay in Shariif ay geyso Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliya danteedu tahay inay subcad disho Shariifka. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa dardargelin ballaaran ku bilowday furashada xafiiskeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoona toddobaadkii hore Somaliland usoo dirtay diblomaasiyiin Kenyaan ah. Wafdigan Kenyaanka oo ka koobnaa saddex xubnood ayaa Somaliland u imaaday sidii ay u dheindhee lahaayeen meelaha ugu habboon ee ay dowladda Kenya ka furan karto xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo daraasiin ku aadan furashada xafiiskaasi. Wafdigan oo aysan wax war ah ka soo saarin dowladda Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Hargeysa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Kenya ayaa dhowr goor oo hore sheegtay inay xafiis diblomaasiyadeed ka furanayso magaalada Hargeysa, laakiinse waa markii ugu horreysay wafdi u socda indha-indheen iyo u howlgelidda furashada xafiiskeeda Kenya iyo Hargeysa. Caasimadda Somaliland ayaa waxaa xafiisyo diblomaasiyadeed iyo wakiilo ku leh dalal kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti iyo Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, halkaas aa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo kamid ah la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee amarka ugu soo rogtay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si loo hubiyo. Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladdu go-aankaas ee soo saartay uu yahay mid ay doonayso inay uga hortagto inay dhacaan qalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa kale uu sheegay in dowladdu ay xaq u leedahay ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in dowladdu awood u leedahay inay maareyso wax kasto. Isaga oo sii hadlaya ayuu tilmaamay siyaasigan in dowladda haatan jirta laga rabo in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladdu ay ku socoto wadadii ay ku gaari lahayd arrimahaasi. Ugu dambeyntii, siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in dowladda federaalka loo cagajugleeyo, islamarkaana lagula hadlo waxyaabo aan wanaagsanayn, siduu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliya xayiraadda ay usoo rogta waxaa waaye sababo keeni kala gacanka hadal iyo xasarad iyo in lagu shubo basiin debka holcaya, in basiin lagu sii daro, inay dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysay. Saas ayaanu arkayay. Safarada la joojiye sharci ma yihiin mase sharci ma ahan? Waa waxyaabaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Safar sidiisaba laba qaybood waa inuu mid sharciya yahay oo xaquuq aad u leedahay iyo inuu yahay mid suuqa madooba. Hadduu suuqa madow yahay, waxaa lagaa rabaa idoon lagu arag mahaad u socota inaad tagto. Hadduu sharci yahana, waxaa la rabaa inaad ku doodo shuruucda, isla markaasna nidaamkaas aad u hoggaansato, wax akhriso, la macaamisho, waxyaabaha lagugu heestana aad dadka usoo bandhigto. Dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay inay mataqaanaa joojiso ama ay keento waxa loo yaqaano xayiraad? Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xakuumadda, hawsha u xil saaran, qodobka 99aad faqradda fa ee dastuurkeena kumeelgaarka wuxuu leeyahay waxay u xil saaran tahay dhaqangelinta shuruucda dalka Ilaalinta nabadgelyada, maya, sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta danaha dowladda waa qodobka 99aad ee laanta fulintu ay ku shaqayso, faqradda F. Cid kasta waa akhrisan kartaa. Haddii marka ay u aragto in danaha dowladda ay dhumayaan, sugidda nabadgelyada dhibaata ay imaanayso, nabadgelyo la ay dhacayso, waajib qaran ayay ku tahay marka inay waxyaabahaas ka foojignaato, si habboon oo xasiloonna ay u wajahdo, wax walba inay maarayso. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, maxaa yeelay dastuurka Soomaaliya hal qodob maahan, laba qodob maahan, waa 15 cutub. Waxaa la fiiraa marka mar walba xaaladda. Haddaad adigu muwaadin Soomaaliyeed tahay, xaquuqaad leedahay, qodobka 21aadaa sheegaa, laakiin waa dhaqdhaqaaqaaga waa markaan xaaladu jirin, ayna wax cakirayn, khatar ayna keenayn safaradaadu. Dowladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa, markii laga fiiriyo inti laysku doorta gudaha dalka 2012kii, 2016kii iyo midaanoo la rabo 2021 in lays doorto. Dowladdan Soomaaliya waxaa laga raba oo dowladihii aan uga fadhino haddaan nahay axsaabta siyaasadeed waxay tahay qof iyo cod. Shaki lama geli kara marka dowladdani inay u socoto qof iyo codkiisa, annagoo ilaalinayna waajibaadka qaran, dowladnimada Soomaaliya oo intaasoo dhiba aan usoo marna, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay naqdaan kuwa ku midnimadooda ku ilaashada, caasimadda Soomaaliyana ku shaqayso dowladdu. Ma ogolaa karno amba ma aqbalayno, amba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo in marka cagajuglayn dambe iyo waxyaabo aan munaasab u ahayn inay dalkan ka dhacaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa kulamo la yeeshay madax kala duwan oo ku sugan dalkaasi. Farmaajo ayaa intii lagu guda jiray shirka 74aad ee Qaramada Midoobey waxa uu wadahadallo kula yeeshay magaalada New York madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiyadii hore u dhexeeyay labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha Biljamka oo isna ka mid ah madaxda ku sugan New York. Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Biljamka ayaa kulankooda diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, kaalinta Biljamka ee dibudhiska Soomaaliya iyo sidii Midowga Yurub uu usii dardargelin lahaa taageerada uu ku bixiyo dowlad dhisida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo New York u tagay ka qaybgalka shirka 74aad ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxda kale ee shirka kaga qaybgalaysa si uu ugala hadlo arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Mareykanka ayaa bilaabay xilka xayuubin rasmi ah oo la xidhiirta madaxweyne Donald Trump, taasoo ah inuu ka codsaday Ukraine taageero siyaasadeed, siday qoreen warbaahinta gudaha Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka oo la hadashay telefishinka CNN ee dalkaas ayaa sheegtay in ujeedada qorshahan ee xilka qaadista laga eegayo dhanka sharciga iyo in madaxweynaha uu jebiyey sharciga Mareykanka. Trump ayay sheegtay inuu isaga xilka iska qaadayo marka la fiiriyo qaladaadkii uu sameeyey. Markaan si gaar ah u eegno dhacdadan, way iska caddahay in madaxweynuhu sharciga ka sarreeyo, ayay tiri Ilhaan Cumar oo la hadlaysay CNN. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka ayay Ilhaan Cumar sheegtay inay ka go-an tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshahan xilka qaadista madaxweyne Trump, waxaana ay intaas raacisay in Nancy ay doonayso in qorshahan la dedejiyo.
Qorshaha la doonayo in xilka looga qaado madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka yimid madaxda sare ee xisbiga Dimuqraadiga, waxaana afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ay sheegtay in madaxweynaha uu la kulmayo isla xisaabtan dhab ah. Master Trump ayaa ku gacan seeray qorshahan la doonayo in xilka looga qaado, wuxuuna ku tilmaamay mid aan macno badan lahayn. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii la shaaciyay warbixin sheegaysa in madaxweynaha uu xidhiir la sameeyey dhigiisa Ukraine si uu cadaadis ugu saari lahaa in baaritaan lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden iyo wiil uu dhalay oo hore uga soo shaqeeyey shirkadda gaaska ee dalkaas. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa nagaynta.